Waxaa la xaqiijiyey dilka taliya Cabdi Madoobe iyo ku-xigeenkiisii, dhimashada maayirkii iyo khasaare kale. Sidoo kale waxaa shaashadaha ka soo muuqday boqorka mayalka adag, xurmad leh, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo saanad ciidan ah ku wareejiyey Falastiiniyiinta SSB. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena caawa. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar channelkeena Gaara Bidhaan. Haddaad noo share garaysana, ducaa kuga ognahay. Allah u naxariistee, dagaalkii ka dhacay deegaanka Qorilugud ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay taliya Cabdi Madoobe oo ahaa ninka ugu khatarsan dagaalyahanada beelaha Harti iyo taatiko yaqaan khibrad leh. Axmed ayaa mar qura lagu war helay inuu ku geeriyooday gacanta SSB xilli xaaladdu ay ku sii adkaatay darafka Harti. Waxaa sidoo kale rasaastu leeftay ku-xigeenkii oo labaduba ku qurbaxay halkaasi. Dagaalku wuxuu yeeshay weji kale oo adag kadib markii Boqor Cismaan Buurmadow uu saanad ciidan ah geeyey goobta, hoostana uu ka xariiqay in dagaalka si fool ka foola loo galo. Waxaa sidoo kale goobta iska xaadiriyey beelaha Garxajis Weyne oo wacad ku maray inay la jiraan tolkood Habar Jeclo, iyagoo gaadiid, hub iyo ciidanba geeyey Qorilugud. Waxaana laga cabsi qabaa in meesha uu ka dhaco gumaad bini'aadam. Xukuumadda Somaliland ayaa ilaa hadda ku tiiqtiiqsan dhinaca ay tahay iyo sida ay wax u waddo.